Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu doorkuranaya waxaa ka mid ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo dhisaya golaha deegaanka ee degmada Waajid. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, oo sheegay in lacagihii kabka ahaa ee laga goostay. Ciidamo aad u hubaysan oo kasoo horjeeda damaca madaxweyne Farmaajo oo buux dhaafiyey magaalada Muqdisho. Turkiga iyo Maraykanka oo fiinta dhex marayso kadib markii Biden uu sheegay in boqortooyadii Cusmaaniyiinta ay xasuuqday Armeniyiin. Jubbaland oo shaacisay sida ay u aragto go'aanka ka soo baxay Midowda Afrika. Taliyaha ciidanka xoogga iyo saraakiil kale oo xalay ku baxay ciidamo tira badan oo Kaaran soo gaaray. Daawad, haddaan ugu cusubtaan ugu soo bir, subscribe saar, gambaleelkana fur si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey halka aynu soo dhigno. Waa maalinimo Axadda, taariikhda ay ku beegantahay 25-ka Abril 2021. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa shaaca ka qaaday in dalalka deeqaha bixiya ay goosteen lacagtii ay ku taageeri jireen dowladda federaalka, oo ay dowladdu hadda wajahayso xaalad dhaqaale xumo oo aad u daran. Lacagihii kabka ahaa ee adduunweynahan siin jiray waa ay naga goosteen. Xoogaha Sacuudiga iyo Qatar na siiyeen ayaan mushaarka ku bixinay, iyagiina December iyo January ayay dhammaadeen. Hadda waxaan taagannahay sagxadda, ayuu yidhi Bayle. Bayle ayaa sheegay in dakhliga dowladda ugu soo xarooda gudaha uu markii horeba ahaa 30%, inta kalena ay ka heli jireen dalalka deeqaha bixiya, kuwaas oo iminka lacagtooda goostay. Sidaa darteedna loo baahan yahay in Soomaalida ay isku tashato. Warbaahinta ayaa bishii tagtay ayaa ogaatay in qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda ee ilaa sideed wasaaradood aysan qaadin mushaarkooda bilaha ahaa kadib markii ay dowladda awoodi weysay inay bixiso. Sidaan xogta ku helnay, Bangiga Adduunka, Midowda Yurub iyo dowlado ay ku jirto dowladda Sacuudiga ayaa joojiyey lacagtii ay ku kabi jireen dowladda Soomaaliya, waxaana sababta looga sheegay in muddoxileedka madaxda dowladda dhammaaday, muranka siyaasadeed iyo ku-tagrifal awoodeed oo ku dhaqmayso dowladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale jira cabsi xoogan oo ku aadan in Soomaaliya ay isku rogtay nidaam kale talisnimo, waa sida hadalka loo dhigay. Dowladda Sacuudiga ayaa horey sidan oo kale u joojisay miisaaniyad 10 milyan oo ay siin jirtay Soomaaliya markii uu socday go'doomintii Qatar, hase yeeshee waxaa dib u soo calisay markii uu hagaagay xiriirka Soomaaliya iyo Sacuudiga, iyadoo lacagtiina ka dhigtay 5 milyan oo dollar. Arrinta ugu weyn ee uu Bayle shaaca ka qaaday ayaa ah in xitaa Qatar aysan bixin lacagtii ay ku taageeri jirtay dowladda federaalka oo la rumaysan yahay inay saaxiibkeeda koowaad ahayd, waxaana suurtagal ah inuu cadaadis kaga yimid Midowda Yurub iyo Maraykanka. Ciidamo ka tirsan militariga dowladda federaalka oo ku sugnaa difaacyada deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe ayaa galay duleedka waqooyi ee magaalada Muqdisho, iyaga oo sheegay inay kusoo horjeedaan muddo kororsiga 2da sano ee uu samaystay madaxweyne Farmaajo. Ciidamadan oo ku hubaysan gaadiidka dagaal oo ku dhow boqolaal ayaa qaarkood gudaha u soo galay magaalada, gaar ahaan degmada Kaaraan, kuwa kalena waa ayay ku soo wajahan yihiin, sidaan xog ku helnay ay tilmaamayso. Markii arrintan ay ka war heshay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa waddooyinka qaar ee magaalada la dhigay ciidamo kale, kuwaas oo xiray dhowr isgoys. Xogta qaar ayaa sheegaysa in madaxweyne Farmaajo uu ku amray taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, in uu ka hortago ciidamadaasi, waxaana Jenaraal Odowaa uu gaaray deegaanka Sheekh Cali Cabdulle oo ciidamadaasi taliyaashooda ay ku sugan yihiin, isaga oo kula kulmay Koronel Saney Cabdulle oo hogaaminayay ciidamadaasi. Hase yeeshee kulankooda ayaa noqday mid aan waxba ka soo bixin. Koronel Saney Cabdulle ayaa sida aan xogta ku helnay u sheegay Jenaraal Odowaa in ay ciidamada ka soo horjeedaan muddo kororsiga, islamarkaana ay maanta mowqifkooda warbaahinta u caddayn doonaan iyaga oo qabanaya shir jaraa'id. Sidoo kale Farmaajo ayaa amray madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe inuu arrintan wax ka qabto, maadaama taliyaasha ciidamadan ay isku heeb yihiin. Hase ahaatee Cali Guudlaawe Oo la xiriiray saraakiisha ciidamada ayaa ku guuldareystay dalabka Farmaajo in la fuliyo. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka socda dhaqdhaqaaq ciidan iyo saansaan aan wanaagsaneyn, iyada oo dowladda ay isku dayeyso inay xakamayso ciidamada kasoo horjeeda muddo kororsiga oo sii kordhaya. Dowladda ayaa horey waxay ula tacaali weysay taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadiq John, oo ciidamo badan ku haysta xaafadda Shirkoole ee degmada Hodan, kadib markii isna uu diiday muddo kororsiga. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa maalintii shalay sheegay in dil wadareed loo geystay dad Armeniyiin ah xilligii dagaalkii koowaad ee adduunka ay tahay xasuuq ay geysatay boqortooyadii Cusmaaniyiinta sanadkii 1915-kii. Aqoonsigan madaxweynaha dalka Maraykanka ee dilwareedka Armeniya ayaa ah ballanqaadkii ololaha, waxaanu ku soo beegmay isla maalinta xuska xasuuqa Armeniya la xusay, kaas oo lagu xusay Armeniya gudaheeda, islamarkaana qurba joogta Armeniya ay Xuseen. Sanad kasta maanta oo kale waxaan xasuusanaa noloshii dhammaan dadkii ku dhintay xasuuqii Cusmaaniyiinta xilligii Armeniya, waxaanan dib isugu dayi doonaa inaannu ka hortagno xasuuqa noocan oo kale ah in aanu mar dambe dhicin, ayuu Biden ku yidhi hadal uu soo saaray. Dadka Maraykanku waxay sharfayaan dhammaan dadka Armeniya ee ku dhintay xasuuqii bilowday 106 sano ka hor maanta oo kale. Dhinaca kale, dowladda Turkiga ayaa si adag ugu soo horjeesatay tallaabada Joe Biden uu ku oggolaaday in boqortooyadii Cusmaaniyiintu ay xasuuqday Armeniyan, waxaanu wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga uga yeertay safiirka Maraykanka David Satterfield magaalada Ankara, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga. Wasaaraddu waxay sheegtay in wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Sedat Önal uu u sheegay Satterfield in Ankara ay diiday hadalka Biden, ayna u aragtay mid aan la aqbali karin oo ay ku cambaaraysay eryada ugu adag. Hadalkan ka soo yeeray madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa lagu tilmaamay inuu xoogay nabar ay adag tahay in si sahlan loo dhayo. Hase yeeshee, warqad Arbacadii ayay u gudbiyeen Biden koox mayal adag ah oo ka kooban 100 xubnood oo ka tirsan Aqalka Wakiilada Maraykanka, taas oo Biden ku booriyey in uu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee Maraykanka ah ee dilkaasi Armeniya ka dhacay u aqoonsado xasuuq. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Afrika ee 22-ka Abril 2021, kaas oo si xoogan loogu cambaareeyey muddo kororsiga hay-adaha dowladda federaalka. Qoraal kooban oo ay soo saartay madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu yiri: "Waxaan aaminsannahay in heshiiska doorashada ee Sebtembar 17-keeda ay tahay waddada ugu macquulsan ee lagu gaari karo doorasho lagu kalsoonaan karo." Midowga Afrika ayaa la filayaa inuu dhowaan soo magacaabo ergey uu kala dabqaado dhinacyada Soomaaliya, islamarkaana uu dib u furo wadahadaladii doorashada ee u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka ah iyo madaxda maamul goboleedyada. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe oo shalay Muqdisho ku qabtay shir jaraa'id ayaa sidoo kale sheegay inay soo dhoweynayaan qodobka la xiriira in ergeyga gaar ah uu Midowga Afrika u soo magacaabo Soomaaliya si uu u dhexdhexaadiyo dhinacyada Soomaalida, taasi oo uu sheegay inay ahayd soo jeedinta ka timid madaxweyne Farmaajo. Si kastaba, Dube ayaa sheegay inay dowladda Soomaaliya ay diidan tahay qodobka la xiriira cambaarayntii uu Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Afrika uu u jeediyey muddo kororsiga uu Golaha Shacabka u sameeyey hay-adaha dowladda iyo madaxweynaha. Ma jirto urur goboleed sharci u leh inuu ka hor yimaado go'aan ka soo baxay baarlamaan dal madax bannaan, waana sharci darro, mana soo dhoweynayso dowladda Soomaaliya. Cambaaraynta loo soo jeediyey Golaha Shacabka waa arrin la yaab leh. Qodobkaas waxa uu si cad uga hor imaanayaa waajibaadka shaqo ee AMISOM ee ah qaraarka 2568 oo ka soo baxay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, ayuu yidhi wasiir Dube. Ma cadda sida ay wadahadalladu ku dhici doonaan haddii ay dowladda weli ku adkaysanayso muddo kororsiga. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage, wasiirka amniga xukuumadda xil isgaarsiinta ee Xanduubi oo wakiil ka ah Farmaajo ayaa wada dadaalo ay ciidanka ugu Dhicinayaan inaysan saxaafadda la hadlin. Saraakiil militari ah oo ku sugan Geetimirka oo halkaas fadhiisan ka samaystay ayaa inoo sheegay in Odowaa uu sheegay saraakiisha hogaaminaya in ciidamada in Farmaajo uu oggolaaday in uu ka laabto muddo kororsiga, ayna dib uga laabtaan xeryahooda. Xogta qaar ayaa sheegaysa in saraakiisha hogaaminaysa ciidankan ay Odowaa u sheegeen in inta aysan laaban ka hor go'aankooda uu shaaciyo Farmaajo in uu ka laabtay muddo kororsiga. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu qasriga madaxtooyada kulan kula qaatay xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland, kulankaas oo diiradda lagu saaray habsami socodka qabsoomida doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Ugu horreyntii, guddiga doorashooyinka qaranku waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland warbixin ka siiyeen qabanqaabada iyo hirgelinta dowladaha howlaha waqtigan socda ee qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka oo maraya meel muhiim ah, iyagoo xusay in howlaha u diyaargarowga doorashooyinku u socdaan sidii loogu talagalay kuna qabsoomayaan xilligii hore la isla qaatay idimka Alle. Sidoo kale waxaa kulankaas lagaga wada hadlay qarashaadka ku baxaya doorashooyinka iyo ilaa hadda wixii ka baxay si looga diyaargaroobo arrimaha dhaqaalaha ee doorashooyinka ku baxa. Waxaanu madaxweynuhu ku bogaadinayey guddida doorashooyinka qaranka sida hagarla'aanta ah ee ay hawsha u wadaan, wuxuuna ku adkeeyey in doorashooyinku ka qabsoomaan muddadii lagu heshiiyey, isagoo kula dardaarmay in maseerka ummadda iyo amniga qaranku dushooda saaran yahay, loona baahan yahay dadaal iyo xilkasnimo dheeraad ah inay iska saaraan howlaha miisaankooda iyo culeyskoodaba leh ee ay gacanta ku hayaan. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu guddida doorashooyinka qaranka ugu duceeyey in Alle uu ka asturo howlaha culus ee ay qaranku u hayaan. Intaas aynu kusoo afmeerina warkii aad kala socoteen Samareeb TV. Intaan warkan waran kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.